Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasanow Sheekh Maxamuud oo safarka rooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo saacadooyin ka dambeeyey kulamo shalgadiisan isla weeldhadii mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan ee khilaafka siyaasadeed dhexeeyay. Kulanka qaybtiis koowaad ee ulhay Xasanow Sheekh Maxamuud isla weeldhadii qayb uu ka mid yahay gudoomiyaha xilka ku qaaday gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Cali Jeyte ku taageersanay maamul cusub oo ka dhawaaqay gobolka Hiiraan, isla maraantaasina diidinay xilka qaadowkii gudoomiyaha Cali Jeyte Cismaan. Kulankaas inta badan maylinku ku dawahay in walwalbo khilaafaad iyo siyaasadda hata taagan reedland dhaka, waana muhiimata in is wada jardha galnyana is qabsado oo lamidow dagaalka ururka Al-Shabaab, dibna lan abaabula ciidankii macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta uuse la kulmay walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan koray gudoomiyahagii marid ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan yayuu sheegay inuu diyaaran in walhay Xasanow Sheekh Maxamuud ay kala shaqeeyaan hoojiyowka dagaalka ku dhina ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, walaa-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo mas-uuliyiin kale oo dowlad goboleedka Hirshabeelle dhinasho matalay iyo walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa laweeldhadii kulan gaar ah uusan ku doohay in walwalbo khilaafaada jara la hadlay, balse hataa aan hayna muhiimadda khilaaf iyo umuuro siyaasadeed dalkana ka jara xaalad adag oo samatibiyown aan baahanyin, waana uusan ka kooy Maxaas iyo gobolka Hiiraanba sidii uusan hela lahay garab surumow iyo taageerowka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lamada dhinac guutaanti wali ulhay Xasanow Sheekh Maxamuud oo muujiyeena in iyo diyaarinay ku qaybgalowka dagaalka ku dhinaca ururka Al-Shabaab, waana iyo garab surumo doonaan ciidanka macawisleyda iyo ciidanka dowladda federaalka nase wada jare in dagaalamo doonaan oo iyo hal dhinac ugu wada jeedsado doonaan dagaalka ururka Al-Shabaab. Ka dambeyn dagaalka dhaqanka ulhay Xasanow Sheekh Maxamuud isu kulanka la weeldhaday yaa iyoon ballan qaadeen inay garab suranyiin waana iyo ku qayb qaadayaan dagaalka Al-Shabaab lagu ku horeeyo baraga gobolka Galgaduud iyo dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan. Diiradda koowaad iyo laka tilmaamay inay nagada doonta sidii gobolka Galgaduud meelo iyo Al-Shabaab ku hereen lahan ku saaran lahay, kadibna Hirshabeelle howlgalka lahanka gebagabaayay lahay oo qaybta saddexaad wejiga dagaalka kooxda Al-Shabaabna lagu amba qaadan lahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Walaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalmoonba kasii sugnaada doona gobolka Hiiraan, kadibna uu hanguduba doona gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara degmada Aadan Yabaal, meelas uu abaabul kale ku bilaabo doona. Walaayka Jamhuuriyadda iyo hata muddo bil iyo dhowr maalmood ka sugan gobolada dhexe Soomaaliya, meelowsan rooga qabanqaabyowka iyo hoojiyowka dagaalka ururka Al-Shabaab. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.